Ismaaciil Qaani waxaa la sheegay in madaxda sarsare ee Ciraaq uu gaadhsiiyey hal fariin oo uu ka waday hogaamiyaha sare ee Iiraan, taasi oo ahayd inaysan hadda markaasi munaasab ahayn in markaasi la farageliyo kooxaha iyo ururada hubaysan ee xulufada la ah dowladda Iiraan, iyadoo Iiraan ay arrintaasi markaasi ku sababaysay in waqti xaadirkan ay xaaladdu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ilo xoogaala oo ka tirsan isbahaysiga Shiicada Ciraaq ayaa wakaaladda wararka ee Aljasiira u xaqiijiyey in taliyaha ciidamada Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Ismaaciil Qaani, uu horaantii isbuucan, waa Isniintii, uu kulamo gaargaar ah oo albaabadu u xidhnaayeen la yeeshay hogaamiyaasha siyaasadda iyo amniga Ciraaq iyo sidoo kale taliyayaasha xogaga hubaysan ee Shiicada ee dalkaasi Ciraaq markaasi ka howlgala. Kulankaas oo diiradda lagu saarayay qorshaha dowladda Ciraaq ay markaasi ku doonaysa inay hubka ka dhigto kooxaha aan dowladda Ciraaq u adeegin ee hubka markaasi haysta. Ismaaciil Qaani waxaa la sheegay in madaxda sarsare ee Ciraaq uu gaadhsiiyey hal fariin oo uu ka waday hogaamiyaha sare ee Iiraan, taasi oo ahayd inaysan hadda markaasi munaasab ahayn in markaasi la farageliyo kooxaha iyo ururada hubaysan ee xulufada la ah dowladda Iiraan, iyadoo Iiraan ay arrintaasi markaasi ku sababaysay in waqti xaadirkan ay xaaladdu markaasi halis ah ay taagan tahay, taasi oo ku dhow, buu yidhi, in dagaal cusub uu ka qarxo gobolka mar kale, taasoo hadda laga maarmaan u ah markaasi ama la maarmaan ka dhigaysa in kooxahan ay sii haystaan awoodooda difaaca iyo hubka culus. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, Admiral Brad Cooper, iyagoo ay ka wada hadlay arrimo markaasi ay ka mid tahay qorshayaasha ku saabsan in dowladda Ciraaq ay doonayso inay meesha ka saarto joogitaanka ciidamada shisheeye iyo isbaahisyada caalamiga ah ee la dagaalanka ISIS. Kulankan oo markaasi ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa si rasmi ah loogu go'aamiyey in bisha Sebtembar ee sanadkan ay tahay xilliga ugu dambeysa ee ay markaasi soo gabagaboobeyso howlgallada ciidamada shisheeye ee ka howlgala dalka Ciraaq oo ay ku jiraan ciidamada Maraykanka, iyadoo 30-ka Sebtembar loo asteeyey maalinta rasmiga ah ee ay sida buuxda uga bixi doonaan dalka Ciraaq ciidamada shisheeye. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ku celceliyey in maalinta xigta ee 1-da Oktoobar ay noqon doonto bog cusub oo u furmi doona dowladda Ciraaq iyo shacabka Ciraaq, taasi oo ka dhigan in dalku ka xoroobi doono dhammaan joogitaanka militariga shisheeye, islamarkaana uu si buuxda u xoojin doono madax banaanida dhulka iyo awoodaha ay ciidanka gudaha markaasi ugu filnaan karaan ilaalinta xasiloonida iyo amniga qaranka markaasi si madax bannaan. Dhanka kale, labadan mas-uul ayaa si qoto dheer uga wada hadlay sidii loo bedeli lahaa qaabka uu xiriirku noqon doono wixii ka dambeeya xilliga ay ciidamadu ka baxaan dalkaasi, iyadoo diiradda la saari doono iskaashi ku salaysan dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta iyo xiriirka istaraatiijiyada labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu ballan qaaday in kooxaha hubaysan oo dhan hubka laga dhigi doono amaba dowladda Ciraaq la hoos geen doono, qodobkaas oo ah mid xasaasi ah marka la eego jiritaanka kooxaha hubaysan oo ay taageerto dowladda Iiraan oo dalkaasi ka howlgala, kuwaasi oo markaas iyagu horey weerar uga fuliyey ama weerar ugu ekeysiiyey markaasi saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in dowladdiisu ay si buuxda gacanta ugu hayso marinbiyoodka Hormus, wuxuuna barta uu ku leeyahay Truth Socialka ee baraha bulshada ku sheegay in Maraykanku halkaasi maamulo, islamarkaana ay halkaasi sii joogi doonaan ciidamada Maraykanka. Trump wuxuu tilmaamay in go'doominta ay ciidamada badda ee Maraykanku ka wadaan marinbiyoodkaas ay markaasi dadku ugu yeedhaan, waa sida uu Trump sheegay, derbiga birta ah ama Wall of Steel. Wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax tallaabo ah oo Iiraan ay qaadi karto oo halkaasi kaga markaasi aadan. Keliya wuxuu sheegay in Iiraan ay markaasi hadal madhan hayso oo aan ficilbaba lahayn, islamarkaana aysan mar dambe samayn karin cagajugleyn ka dhan ah Bariga Dhexe iyo maraakiibta markaasi iskaga kala gooshaya marinadaasi. Dagaalka u dhexeeya labadan dhinac ayaa galay bishii lixaad, kaasoo ugu horeyntii ama xilligii bilowga Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeymo culus ku qaadeen gudaha Iiraan, halkaasi oo ay ku beegsadeen hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Weeraradan oo looga gol lahaa in dowladda Iiraan lagu khasbo inay ka tanaasuso ama ka tanaasusho barnaamijkeeda tamarta nuclearka, iyo markaasi sidoo kale ay qorsheynayeen dalalkaasi in isbeddel lagu sameeyo nidaamka dalkaasi, taasi oo Iiraan iyadu dhinaceeda ay markaasi qaaday, dalalkaas ku qaaday ama ay ka bixisay jawaabo qadhaadh, iyadoo gantaalo ku garaacday saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo Israa'iil iyo bartilmaameedyada dalalka dariska. Sidoo kale Iiraan.
Waxay beegsatay maraakiibta ganacsiga ee marayay marinbiyoodka Hormus, taasoo ay curyaamisay socodkii ganacsiga caalamiga ahaa, islamarkaana khalkhal gelisay dhaqaalaha adduunka. Dhanka kale, gudaha Maraykanka waxaa soo baxaya xoga sheegaya in ay hoos u dhacday ama hoos u dhac weyn ku yimi sumcaddii iyo taageeradii siyaasadeed ee Trump, iyadoo ay markaasi soo dhow yihiin doorashooyinka golaha deegaanka ee bisha November dhacaya. Ayaa waxaa la sheegay in Trump uu hoos dhigay hanjabaadihii markaasi sii horin jiray dagaalka Iiraan, si baa layidhi xisbigiisu guula uga gaadho doorashooyinka markaasi soo socda. Trump ayaa markaasi dhowr jeer ama ku celceliyey in Maraykanku diyaar u yahay in xoogga uu saaro go'doominta dekadaha Iiraan, iyadoo aan markaasi loo marayo istaraatiijiyad uu ku tilmaamay mid hooseysa oo aan markaasi markaas aan ahayn mid markaasi xiisad weyn kicisa. Waraysi uu Axaddii siiyey shabakadda Axios ayuu Trump markaasi ku caddeeyey inaysan wadaxaajood buuxda la lahayn dowladda Iiraan, balse ay si dhow u daawanayaan xaaladaha dhaqaale ee liita ee Iiraan haysta, sida sicir bararka ba'an ee dalkaasi ka taagan iyo xaqiiqda suu sheegay Trump uu dhahay inaysan Iiraan bahaysan lacag ay wax markaasi ku maamusho. Dhinaceedana, dowladda Iiraan ayaa si rasmi u diiday inay socdaan wadaxaajood kala dhexeeya dowladda Maraykanka, kuwaasi oo ku saabsan sidii loo kordhin lahaa ama loo cusboonaysiin lahaa xabad joojinta, iyadoo dowladda Iiraan ay ku doodeyso inaysan jirin wax sal ama qorshe rasmi ah oo ay isla gaadheen oo ay u baahan yihiin in la dheereeyo. Saraakiisha Iiraan waxay intaasi ku dareen inaysan jirin wax wadaxaajood ah oo haatan u dhexeeya labada dhinac, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka dhashay marinbiyoodka iyo goobaha istaraatiijiga ah ee gobolka. Dhanka kale, dowladda Bakistan ayaa si rasmi u xaqiijisay in saddex ka mid a muwaadiniinteeda ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ay kooxda Xuutiyiinta ay markaasi ka geysteen ama ku qaadeen maraakiib ganacsi oo marayay biyaha Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa si adag u cambaareeyey falkaasi, isagoo sheegay in weerarkan uu ahaa mid lid ku ah shuruudaha caalamiga ah ee badbaadada maraakiibta iyo socodka iyo xuquuqda dadka halkaasi maraya, islamarkaana dowladdu ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku soo celinayso meydadka muwaadiniintii markaasi halkaasi ku dhintay. Dhanka kale, khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa isu rogay dagaal diblomaasiyadeed oo ku salaysan gorgortan iyo tanaasulaad, sida uu sheegay Cabaas Aslani oo ah khabiir sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda ee Bariga Dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Tehraan. Sida uu tilmaamay, xakamaynta marinbiyoodka Hormus ma aha mid markaasi ku saabsan, buu yidhi, oo keliya xorriyadda isu socodka badda, balse wuxuu noqday, buu yidhi, tartan u dhexeeya labada dhinac oo mid walba uu doonayo inuu kan kale ku khasbo inuu sameeyo tanaasul. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi mudnaanta koowaad hadda siinaya inuu helo guul siyaasadeed oo muuqata, xilli ay Maraykanka markaasi soo dhowdahay doorashooyinkii dhexe ee Sebtembar dhici doona, halka dhinaca kale baa layidhi Iiraan ay ugu muhiimsan tahay inay hesho heshiis qoraal ah oo ay u rogi karto markay doonto fursado dhaqaale oo markaas Iiraan usoo hoynaya markaasi dakhli badan, iyadoo aynu ognahay in tobannaankii sano ee lasoo dhaafay Iiraan ay la daala dhacaysay cunaqabatayn ay saareen Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka oo dhan. Khabiirkan ayaa intaasi ku daray in geedi socodka diblomaasiyadda ay labada dhinacba u bedeleen mid militari, gaar ahaan Maraykanka oo adeegsanaya hanjabaadaha militari si uu cadaadis ugu saaro dowladda Iiraan inay sameyso tanaasulaad dheeraad ah. Trump ayaa horey u sheegay inay burburiyeen awooddii militari ee Iiraan ay iska lahayd, iyadoo dhanka kalena markaasi ay soo baxayaan warar sheegaya in bishii lasoo dhaafay ay khasab ku noqotay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu adeegsado diyaarado kala gedisan, xilli khatartiisu markaas ay soo wajahday khatar ku saabsan in la beegsanayo. Waa xilligii uu socday shir madaxeedkii NATO ee Turkiga ka dhacayay, taasoo dhalisay cabsi la xidhiidha halis amni oo uga imaanaysay Trump uga imaanaysay dhinaca Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa labaduba markaasi si siman u beegsanaya maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormus, iyagoo markaasi weerarada ka dhacaya Badda Cas ee ay ku lug leeyihiin ciidamada Xuutiyiintu, iyo markaasi dhanka kale Sacuudigu ay si toos ah ula xiriiraan dagaalka ballaaran ee hadda ka socda markaasi Bariga Dhexe, kaasoo khubarada qaar ay qabaan in ugu dambeyntii ay arrintani noqon karto in wadaxaajood dhex mara Maraykanka Iiraan ay xal waara ama xal guud u noqon doonto In marinadaas ay helaan badbaado. Maxkamad ku taala magaalada Tehraanna waxay maanta xukun 15 sano oo xabsiga ku riday iyada oo maqan suxufiyadda caanka ah ee Yalda markaasi Mori oo u dhalatay dalka Iiraan. Gabadhan ayaa la sheegay in lagu helay eedeymo la xiriira falalid ku ah amniga markaasi qaranka iyo shaqooyin loo fulinayo ama gabadhaas u fulinaysay danaha sirdoonka iyo Israa'iil iyo Maraykanka, waa sida ay maxkamaddu sheegtay. Maxkamadda ayaa amartay in lala wareego dhammaan qalabka ay ku shaqaysan jirtay gabadhaas, islamarkaana laga mamnuuco gabi ahaanba shaqooyinka xagga saxaafadda markaasi iyo weliba inay xilalka dowladda wax ka qabato markaasi amaba inay baraha bulshada wax kusoo bandhigto. Suxufiyadan oo ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ayaa markaasi sheegtay inaysan awoodin inay ka qayb gasho markaasi dhagaysiga maxkamadda, maadaama aysan weligeed helin fursad inantaasi la siiyo. Ciidamada ammaanka ayaa horaantii bishii Febraayo waxay xoog ku galeen gurigeeda oo ku yaala caasimadda Tehraan, iyagoo markaasi ka qaatay qalabkeedii shaqada. Mowi ayaa markaasi sidoo kale horey loo xidhay bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii, xilli ay tabinaysay dhibaatada markaasi ama dibadbax markaasi ka soconayay dalka Iiraan, kadib markii xabsiga dhexdiisa ay ku dhimatay Mahsa Amiin oo 22 jir ahayd, xilli ay xabsiga markaasi ku xirnayd muddo dheer. Maxkamaddu waxay sheegtay in Yalda Mori, waa saxaafiyadane, ay sawira ka qaaday xilligii khasaaraha markaasi iyo duqeymaha ay geysanayeen diyaaradaha ay markaasi diyaaradaha ay lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhacayay gudaha markaasi Iiraan. Waxayna loo arkay ama ay dowladda Iiraan sheegtay in sawiradaas ay gabadhan la wadaagtay warbaahinta Maraykanka sida telefishinka CNN. Iiraan waxay u aragtaa in sawirada iyo wareysiyada ay gabadhan bixisay ay u adeegayaan danaha Maraykanka iyo markaasi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu si kulul u eedeeyey xukuumadda Netanyahu oo sheegay oo markaasi ku sheegay inay uga faa'iidaysanayso qallalaasaha iyo isku dhacyada cusub ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe sidii ay ajandaha Falastiin uga saari lahayd ama uga qaran lahayd miiska ajandaha caalamiga ah iyo weliba indhaha bini'aadantinimada. Hadalkan ayuu madaxweyne Erdogan ka sheegay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u hayeen isaga iyo dhiggiisa Falastiin Maxamuud Cabbaas oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi Turkiga. Erdogan markaasi wuxuu ku eedeeyey in ujeedada ugu weyn Israa'iil ay hadda tahay in mowduuca Falastiin laga saaro mudnaanta koowaad ee caalamka, iyadoo laga faa'iidaysanayo ama ay markaas Israa'iil ka faa'iidaysanayso fawdada iyo dagaalada ka socda gobolka. Balse waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan weligeed markaasi, waa Israa'iile, aysan ku guuleysan doonin qorshahaasi, iyadoo la isticmaalayo markaasi cadaadis ama markaasi xeelad kasta. Wuxuu si cad u ballan qaaday Erdogan in dowladda Turkigu ay markaasi si hagar la'aan ah ay u taagnaan doonto qadiyadda Falastiin, islamarkaana ay u dagaalami doonto sidii loo hirgelin lahaa dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiin ah, isagoo xusay in qadiyadda Falastiin ay kusii xoogaysan doonto, buu yidhi, quluubta dadka. Taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha qaabilsan, Jenaraal Cali Akbarna, waraysi markaasi uu siiyey wakaaladda wararka ee Tasniim ayuu ku xaqiijiyey in xuduudaha dalka Iiraan ay yihiin kuwo gebi ahaanba sugan oo aan lasoo dhaafi karin. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ciidamada ilaalada xuduudaha ay xoojinayaan howlgallada ay ku sugayaan amniga deegaanada xuduudaha. Jenaraalka ayaa tilmaamay in dadaalada sirdoonka iyo kuwa farsamo ee ay wadaan ciidamada markaasi Iiraan ay horseedeen in si buuxda loo adkeeyo guud ahaan xuduudaha dalka, islamarkaana markaasi ay ciidamadu diyaar u yihiin inay si adag uga jawaabaan wax kasta oo halis ah oo halis ku ah, buu yidhi, amniga iyo xasiloonida Iiraan. Intaas ayaan kusoo afmeynaynaa wararkii xogihii ugu dambeeyay aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.